Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa ka warbixiyey sababta ay ku timi in maalgashi lagu sameeyo warshadda shamiitada ee Berbera, taasoo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu samayn doono si ay u soo saarto, ayaa uu yidhi, sibir ay leedahay Somaliland. Wasiir Shucayb oo Hadhwanaag News waraysi siiyey ayaa caddeey in xukuumadda Somaliland heegan ugu jirto si ganacsatada waaweyn qayb uga noqon lahayn horumarka dalka iyo wax soo saarkiisa.
Horta marka hore xafiiskan idinku soo dhaweynaya Hadhwanaag, aad iyo aad baad umahadsantihiin, gaar ahaan Jiglan. Haddii aan usoo noqdo ujeeddadu waxay tahay, waxa weeyaan wixii shalay halkaanu ka sheegnay wuxuu ahaa bishaaro weyn oo qaranka Somaliland usoo kordhay. Muddada intaa leeg ee aynu waddanka ku jiray ee aynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay, waxaynu raadinaynay inuu waddankeenu helo maalgelin caalami ah oo looga faa'iideeyo khayraadka waddankeenna lasoo saaro. Runtii dhalinyarteenna waad ogtihiinoo waxay u baahan yihiin shaqo abuur iyo inay shaqeeyaan. Waxyaabo fara badan baa lagaga bixi karayaa mashaariicda horumarineed ee dalka ka socota. Waxaa markaa bishaaro fiican ahayd oo aad iyo aad qiimo u lahayd in Ilaahay qadaray anigoo halkan dhowr jeero hore bares ku qabtay shir jaraa'id oo saxaafadda u yeedhay oo ay weydiiyeen goormaa maxaad ka rajo leedahay warshaddii shamiitada. Waxaan ku odhan jiray mar walba waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan arrinkaa inooga dhammeeyo. Anigoo maanka ku hayay dadaalada socday iyo wadahadallada aanu ku jiray ee kumbaniyaashii hawsha ku guulaystay aanu runtii ugu aanu kula jiray ayaan mar walba lahaa. Xataa waxaan dhowr jeero hore ka hadlay in shirkadda DP World iyo military baseka dhismihiisaba iyo waddankeenna inteena kaleba aynu ku dhisan doono mustaqbalka dhow sibidh Jamhuuriyadda Somaliland soo saarto oo warshaddii shamiitada Berbera dib loo istaadho la kiciyo. Intaasaan riyadeedu ahayd. Waan ku guulaysanay, Ilaahay uu inagu soo asturay. Waxaan shalay markaa u bishaareynay ummadda reer Somaliland guud ahaan, inta jecel horumarka Somaliland, ummadaha jecel inay Somaliland horumarto, in warshadii sibidhka ee Berbera lagu guulaystay in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh loo istaadho, warshad la keeno, la hagaajiyo, sibidhkii aynu waddankeenna iyo caalamkaba u dhoofin lahayna oo halaa ka soo baxo.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka hadlay shirkadaha lagu wareejinayo dibudhiska inay ku sameeyaan warshada soo saarta sibidhka, waxaana uu wasiirku sheegay inay uga faa'iidaysan doonaan sibidhka ay soo saaraan inay qayb ka noqdaan in lagu ballaadhiyo dikadda Berbera, waxaana uu yidhi:
Haddii aan hoos ugu dhaadhaco saddexda shirkadood ee maaragtay hawshaa ku midoobay, waxa weeyaan Dahabshiil Group, Berbera Group iyo qololada Kibco oo iyaguna qayb ka mid ah. Saddexdaa company ama saddexdaasaa waxay la baxeen magaca la yidhaahdo Red Sea. Sidaasaana warshaddii insha Allahu tacaala ku dhaqaaqi doontaa. Qorshaheedii iyo bilowgeedii iyo hawsheedii kaleba waa la gudagalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay la jaan qaado mashaariicda cusub ee kale ee waddanka ka socota ee DP World iyo military baseka ay ugu horreeyaan inay la bilaabaan oo ay sibidhkeenna aynu ka iibino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaayo. Qorshuhuna sida uu yahay ku talagalku weeye. Bulshada reer Somaliland markaa maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon kow inay la shaqeeyaan oo ay si mug lagu soo dhaweeyaan, maadaama oo waxa aynu muddada dheer suganay hadda uu soo baxay. Annaga wasaaraddeeda warshadaha waxaa sharaf u ah in ay ku soo beegantay wadahadal dheer kadib in wakhtigii la furi lahaa ama go'aankaa la qaatay uu noqday wakhtigii wasaaradda aan joogay. Taasaa aniga sharaf i ah, muxuu ahaa wasaaradda warshadahana sharaf u ah. Waxaa kaloo iyadna door lixaadle ku lahayd oo isudubaridka ganacsatada iyo nidaamka ayadna kasoo shaqaysay wasaaradda ganacsiguna doorkeeda ayay lahayd. Markaa labada wasaaradood oo isku dhafan ayaa hawshaa si lixaadle u wada galay, oo ay cidda fulinaysaana waa ganacsatadii, warshadduna waa warshadii furinka, waxaan ujeedaa warshadii shamiitada ee weyneyd. Markaan soo ururiyo bishaaradaasay ahayd, hadalku intaasu ku koobnaa. Waxa weeyaan in la soo dhaweeyo, dhaqaalyaheennii baa kor u kacaya, shaqa abuur baa imanaya, dhalinyarteennii baa shaqo helaysa. Saddexdaa mashruucee waaweyn markay saddexduba dhaqaaqaan, ma filayo in shaqa la'aan dambe iyo hawl dambe ay halkaa ka imanayso. Arrin aan filayna maaha. Qof kasta oo wax bartay iyo qof kasta oo aqoon lehba aqoontiisuu ku shaqo tegi doonaa. Mustaqbalkii Somaliland baa markaa soo ifay oo nuuraya. Muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna legasigiisay gelaysaayoo taariikhda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku xusan tahay waxqabadka intaa leeg iyo in kale oo runtii aan la sheeg aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaan kusoo ururinayaa arrintaa maanta waa arrin weyn weeyi. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada reer Somaliland ee arrinkaa fulinaysa, ee halka awal maalgelin caalamiya aynu ka sugaynay, maalgelin dalkeennii ay ku sameynayaan ganacsatadeennu, oo iyagu ay fikireen oo ay intay isu tegeen cuddoodii mideeyeen ay arrinkiina dhaqaajiyeen ayaa maaragtay muxuu ahaa aan ugu mahad celinayaa. Dad badan oo suuqa iska marbaraxad ka maqlaysaa baa la wareejiyey, cid kalaa loo wareejiyey, waxa la wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan ganacsadii reer Somaliland oo u badan ayaa arrinkan gacanta ku haysa, warshadana dhaqaajinaysa. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Annagu wasaarad ahaan wixii dhinacayaga ana waan u fudaydinaynaa, shacabkuna hala shaqeeyo. Kolley dee waxa weeyaan dowladdu waxaa looga baahan yahay keliya inay u dejiso siyaasaddii lagu hagi lahaa ama warshadaha ama nidaamka kale ganacsi, laakiin waxaa la doonayaa inay faa'iidaan ama ay lacag yeeshaan ganacsatada reer Somaliland. Awalkii hore, dowladihii hore aynu ka midka ahayn, waxaa la samayn jiray dowladda ayaa lahayd warshadaha, laakiin maanta nidaamka aynu qaadanay waxaanu ka maarman bay noqotay in shacabka gacantooda la geliyo inay iyagu dhaqaalaystaan, muxuu ahaa nidaamkaana sameeyaan, dowladduna ay u diyaariso saaxaddii siyaasadeed ee lagu hogaamin lahaa ganacsiga iyo warshadaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Hadhwanaag. Waxaan idinka mahad celinaya waqtigiina aad noo soo hurteen, sidaad heeganka ugu tihiin mar walba inaad ogaataan waxyaabaha xaqiiqda ku qotoma si ummaddu ay uga dharagto kutirikuteenta iyo waxyaabaha ay aanay maaragtay aanay u gelin. Sidaad wax walba usoo bandhigaysaan baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse waxa uu sidoo kale ka hadlay qaabkay wasaaraddu u martay in lagu soo xulo shirkadahan dibudhiska ku samaynaya warshadan soo saarta sibidhka, waxaana uu yidhi:
Runtii su-aal aad iyo aad u muhiima weeyi. Waxa weeyaan shirkadahan lagu wareejiyey, markaan soo koobo, wasaaraddu micnihii waxay u martay hab ah waxaanu ku soo gaadhnay iyadoo already ay naga horreysay oo shirkadaha waaweyn ay ku guuleysteen bay annaga aan wasaaradda imid. Kadibna markaan kusoo gaadhnay waxaanu isku daynay inaan habayno wixii khilaafaad ee jirjira ka saaro, wixii nidaam ee soo kala dhex galay laisku toosiyo. Laakiin shaqo muxuu ahaa la doonayey markii horeba inay dhammaato ayay ahayd. Marka waa shaqo naga horreysay weeyi. Qaab wanaagsan oo muwaadiniinta lagu dhiirigelinayo oo dadka reer Somaliland la doonayo in wax wada yeeshaan oo la doonayo ummaddu inay iyadu wax isku tashato oo wax kastoo inaga dhiman iyadu ay toosisato ayaa loo maray. Qaabka ugu wanaagsanina waxa weeye taa hore aan u sheegay oo ah in la doonayo inay dadku Somaliland dadkeedu wax yeeshaan oo ay iyagu faa'iidaan, dowladduna siyaasaddii keliya u diyaariso. Marka qaab wanaagsan oo ganacsatada lagu dhiirigelinayo ayaa loo maray. Hawshaasina si fiican bay u dhammaatay, waanan ugu ducaynana in Ilaahay ku asturo. Dowladduna dee qayb bay ka tahay oo kama madhna. Marka qaab toosan oo wanaagsan oo ganacsatada reer Somaliland lagu dhiirigelinaya baa loo maray.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.